Waa qoys danyara oo waxay ku nool yihiin magaalada Burco, islamarkaana waxay ku gadaamaan duruufaha kala duwan. Tirada qoyskani waa saddex qof. Laba qof oo ka mid a ayaa la daalaadhacaya xanuuno kala duwan. Hooyo 32 sanno la daalaadhacaysa xanuunka dhimirka, inankeeda wiilka uu dhalay ayaa qaba isna xanuunka loo yaqaano suuxitaanka. Waa raji oo maleh hooyo, aabbihii ayaa hooyiya aabba u ah. Faadumo waxay xanuunsanaysaa 32 sanno. Hooyo Faadumo xanuunkaasi dhimirka waxa u raaca babaasiir la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, mana awoodo dhaqaalaha ku baxaya. Hooyo Faadumo waxay u baahan tahay taakulo, taageero iyo sidoo kale caawimo biniaadantinimo. 32-kaa sanno ay hooyo Faadumo xanuunkaasi la daalaadhacaysay waxaa gacanta ku haya wiil ay dhashay. Haddaba Sheekh Mustafa Aadan Maxamed oo ka mida culimada gobolka Togdheer iyo Bashiir Suudi Xirsi oo ka mida ehelada Faadumo ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan hooyo Faadumo.
Inankaa ay dhashay ee arkaysaan, Maxamed, ayaa weheliya. Wuxuu hayaa hooyadii oo ah xaaladeedii inu muuqato iyo ilmahaa yar isaguna arkaysaan oo hooye iyo aabbaba isagu uu yahay. Ilmaha yar laftiisu waa xanuunsanayaa, waa dhacaa, suuxiin buu leeyahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu horrayn waxaynu ugu baryaynaa Ilaahay in firash khayr lagu furo. Waxaanu codsanaynaa oo dadka muslimiinta ah ee kelmadda iyadana ay gaadho aanu ka codsanaynaa in wixii karaanku uu yahay loo gurmado qoyskaa tacabsan ee dhibaataysan. Waa islaanta waalan ee xanuunsanaysa, xanuun baa ay qabtaa, maskaxday ka dhiban tahay, sida kale u xanuunsan tahay, waxla'aan badan baa haysa. Xanuunsanaysa waa muddo aad iyo aad u badan. Kolleyba imika in muddada intii inankaasi ay dhashay intii ka dambeysay malaha waa xanuunsanaysaan filayo.
Wixii loo taraabo waa dee sadaqad. Ciddii wax tartaana dee waxa weeye iyada ayay dunya aakhiraba anfacaysaa. Marka waxaanu rajaynaynaa dee cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrintaasi inay ka qayb qaadato.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wiilka ay dhashay Faadumo ee gacanta ku hayay muddadaasi ay xanuunsanaysay iyo dadka jaarka ee ka agdhow, oo kuwaasoo ummadda muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskani danyarta.
Inankana hooyii aababadaana waa saa sheekhu idii sheegay. Markaa waxa weeye wuxuu xataraya dee muslimiinta, waxa weeye lambarkayga nagu sheegay 4264532.
Jaarka dul yaallaanu nahay. Waxaa way u baahan yihiin. 32 sannood bay xanuunsanaysay islaantu. Inanka yarna inankeedaa dhalay wuu xanuunsanaya isaguna. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha inay soo caawiyaan oo tabaruc Ilaahay dartiiya ay u soo caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa ummadda rasuulka. Annaguna waxaanu nahay jaarka u dhow.
Qoyskani danyarta ee ku nool magaalada Burco ayaa waxaa ku gadaaman duruufaha xagga nololeeda. Haddaba walaalahayga muslimiinta, soo caawiya qoyskani danyarta ee ku nool magaaladani. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.